بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الأخيار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. أما بعد, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 42 ee ka mida Suurat Lkahfi dhexdeeda. Suurat Lkahf markaad isku soo xidho qisooyinka kala horreeyey, waxaynu soo aragnay iyadoo Nebi Maxamed Ilaahay ula hadlay calayhi salaam.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Oo Qur-aanku Ilaahay uu daliil u soo qaadanayo, dadka uu cashar uga dhigayo, ayaa meesha ka soo baxda. Qofku isagoon in badanba Islaam ahaynba ayaa Ilaahay qalbigiisa khayr ku tufaya. Wa uxiita biamarihi buu Ilahay. Wa uxiita waxaa la koobay biamarihi midhihiisi, beertii baa balaaya gow ka dhigtay. Fa asbaxa wuxuu ahaaday yuqallibu mid gedgediyayo rogrogaya kafayhi labadiisa gacmood calaa maa anfaqa fiihaa, wixii uu ku maalgeliyey baabuu ka murugaysan yahay. Wa hiya khaawiyatun, beertiina waxay ku duntay calaa curuushihaa, saqafkeedii bay ku duldhacday. Wa yaquulu waxaabuu leeyahayba yaa laytanii tollaaye hooggayge lam ushrik birabbii axadan, Ilaahayga maxaan ugu shariig yeelay? Miyaanan Ilaahay u shariig yeelin, maan shirkiga iska daayo. Walam takun lahu fi'a, ninkani muu yeelanin tol iyo xigto, muu yeelanin yansuruunahu u hiiliya min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokaysa rag garab iyo gaashaan u noqdana wuu waayo. Wamaa kaana muntasiran, isna isma difaacinoo iskuma guntanin. Hunaalika goobtaa ama wakhtigaa alwalaayatu alxaq, alwalaaya lilaah, awooddiiyo xukunka Ilaahay baa iska leh, allihii alxaq ee jiritaankiisa iyo joogiddiisa iyo ilaahnimadiisuba dhab ahayd. Huwa khayrun hawaaban, isagaa Ilaahay khayr badan xagga abaalmarinta, wa khayrun cuqba, cidhibta dambena isagaa hagaajinteeda Ilaahay u khayr badan subxaanah. Arrinku halkaasuu ku biyo shubtay. Barbadhaadhnay bay marka hore ahayd iyo maxaa inoo badan khayr iyo faan, laakiin waxaa ku xigay dimaar iyo halaag. Labadaasunba sunnada adduunyada waa noocaa. Qofka wixiisu ay isugu hagaagsan yihiin oo badhamada garaacaya oo wax waliba sidooda u socdaan ayuunbay dig iyo dem noqonaysaa, wixiiba meeshu ka baxaya. Kam wa kam, imisaa boqor la afgambiyaya, imisaa taajir kacaya, imisaa mid caafimaad qaba mariil noqonaya, saasay isu daba soconaysa. Marka farxaddiiba wuxuuna ku xigay uun waa sidii Qaaruun, Suuratulqasas haddii aad ka akhrido, iyadoo la kamanayo lama jiranayo, maasha Allah, ninka arrinkiis wanaagsana, waxaysanoo kale ayaa na siiya iyaday leeyihiin, ayaa wax waliba isku dhalaaleen. Burkaanayaashii Ilaahay baa ku kacay, kolkaasaa isagiina dhulka hoos ula ceeray. Kanna waa uxiita bithamari, midhihiisii unbaaba la koobo, halaag baa lagu koobay. Wuxuu ku faanayay inta yare beertaabay hayde, Ilaahay beertan soo saaray unbaa u tashaday. Dabeedna ama dabayl ha ku sii daayo ama duufaan ama naaro xagga kore ka soo degay, dhir iyo midho waa wax la intifaacsada way yeelan weyde. Sawirka xaalkiisa ninkan guuldarrada ku dhacday iyo murugada Qur-aanku inoo sawiray waxay weye fa asbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha, wuxuu noqday inuu gacmihiisa rogrogayo. Waxaa la yaqaana qofku markuu waxa uu aada ugu han weynaa waayo, finish buu dhaa, finish, intuu gacmaha xagga kale ka rogo ayuu dhahdaa gaw bay noqotay. Yuqallibu kafayhi, waa labadii gacmood buu kolla xaggaa u rogayaa, kolla xaggaa u rogayaa, waa hanaab buu noqday. Macnaheedu waxa weeye wuxuunay ka turjumaysaa ninkaa murugada qalbigiisu waa farxad dabadeed baa asaf iyo muruga ku xigtay, maal dabadii baa faqri ku xigay. Saasay sunnadii adduunyadu noqotay. Laakiin dee qofka muuminka ahi hadduu wixii wahaye waaye, rasiid iyo kayd buu leeyahay iyo isku hallayn iyo kaadh wanaagsanoo Ilaahay uu kula kulmayo. Kani wixii baanu haynin. Waxaa ku soo hadhay uun weliba imika wuxuu ka murugaysanya maba ahba midhahan, waa calaa maa anfaqa fiiha, maalgelintii. Armaad iska haysatid intii hore, ar maxaad biyaha iyo shaqada iyo shinnida iyo lacagta maxaad isaga gelisay? Intii aad gelisun maabaad masruufsatidba. Inta soo baxda iminka uma warwarayaba, intii uu geliyuu ka yaabsan yuu leeyahay maxaa kaa geliyey? Calaa maa anfaqa fiiha wahiya khaawiyatun calaa curuushiha, cariishkeedii bay ku duldhacday. Oo sariiraa loo sameeyaa had iyo jeer khudradda faraha badane cinabku uu ka mid yahay, geedgaabkao dhan khudrad waxaa loo sameeyaa cariish, sariiro ayaa loo sameeyaa. Sariirihii ayaa waxa ku duldumay dhirtii dhaadheerayd, markaasay isla fadhiisatay, isla baaba'day. Curuush calaa curuushiha, kan khaawiga ahee soo dhacayna waa wixii dhaadheeraa taagnaa, ama gidaar ha ahaadeen ama geed ha ahaado. Cariishkan lagu duldhacayna de waa wixii rarabta loo sameeyey, iyaguna khudraddii wixii baa isla dumay. Yaa laytanii lam ushrik birabbii axada, markaasay iimaan tamanidaa, iimaan iyo ashahaade iyo aakhira markaasay xusuusataa iimaan laawayaashu.
Marka wax waliba isku dhalaalaanay jaanis aanu jirin bay xusuustaan. Fircoon baa ashahaado xusuusta iyo iimaan. Mid ka gaalsanaa maad garan. Xataa idaa adrakahu algharaq qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iil wa ana min almuslimiin buu ku leeyay Fircoon. Iminka waxaan rumeeyey Ilaahay reer Banu Israa'iil rumeeyeen. Aamantu buuri annahu laa ilaaha ila Allah alladii aamanat bihi banuu israa'iil wa ana min almuslimiin. Afar jeer buu ku celiyay, maxay u tartay? Waxalla waxay u tartay ma jiro. Marka arrintu saasay ku biyashubataayoo waa murugadaasun iyo walaacaa dadka. Haddaba marka ay wax ku dhacaan adduunyadan, waxaa la yaqaanaa in cidi uunu gurmato. Nin Ilaahay haysta yaa u gurmanaya? Nin Ilaahay haysta kabtii ma yaalla, cidina u gurman mayso. Haddii dowladi cid qabsato ama qabiila cid qabsato ama kooxi cid qabsato, wuxuunbaa u gurmado laga furfuraa meeshaasaynu ku naqaano. Laakiin kol hadduu Ilaahay lahaa qofkan haystuu qabsado, dee ha ka yaabin. Walam takun lahu fi'atun yansuruunahu min duuni illah wamaa kaana muntasira. Fi'a, dad uruursan, abaabulan, u hanweyn ninkan oo u hiiliya waa la waayey. Isagiina muntasir muu noqon, muntasir dee mid isdifaaca, labadiiba waa la waayay. Marka wuxuunay ku intihootaa arrintu awoodoo dhan inuu Ilaahay waa kaa Ilaahay hunaalika alwalaayatu lilaahi alxaq. Walaaya waa go'aanka, waa xukumka, waa arrinkood hirgala halkii la doonayay in marataa Ilaahay unbaa leh. Nin kastoo awood leh iyo cid kastoo istaawisa iyo cid kastoo wax hindistaa waxay doontaa ma socdo, mana hirgalo. Laakiin wilaaya, walaaya iyo wilaaya bikasri lwaawi wa fatxiha labaduba way jiraan. Alxaqi waalxaqu labaduba iyaguna waa jiraan, qura'adu waa akhriyayaan, kala sugan weeye. Marka alxaqi haddii la yidhaahdo waxa ay sifo u noqonaysaa lilaah, Ilaahay xaqa ahaabaa awooddii yeeshay. Alxaqu haddii la yidhaahdana alwalaayatu alxaq, alxaqu awooddii iyo xukunkii xaq ahaa Ilaahay baa yeeshay. Awooddii xaq ahayd Ilaahay baa leh, awooddii xaq ahayd Ilaahay xaq ahaabaa leh. Hunaalika alxukmu lilaahi alxaq uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaq. Sidaasa arrintu ay ku gebagabootee. Tusaaluhu waa kaa dee ninkii duunyo keliyahoon diin lahayn u mara dhigtay ee isku aaminay ee isu qaawiyey, halkaasuu arrinkiisa ku biyashubtay baroor iyo murugo dabadeed. Tusaalaha haddaba adduunyadan dadu gaaloobe u waashee diin iyo iimaan u seegay, tusaala Ilaahay uu ka soo qaaday guud ahaan. Markii dadkii iyada sida qaladkaa u fahmay tusaale uu inaga siiyey, iyadiina tusaalu Ilaahay ka bixiyey. Waa amhaasha iyo tusaalayaasha Qur-aankuu soo qaadanaya, gaar ahaan suuraddan ee Ilaahay dadka uu ku qancinayo. Adduunyadii baynu joognaa, markaasaa muuqaalkeeda Ilahay uuna siinaya. Wuxuu ihi: wadrib lahum mathala alxayaati dunya. Wadrib lahum, tusaale waxaad uga dhigtaa ama aad u sifaysaa, mathala alxayaati dunya, muuqaalka adduunyada waxaad ugu sifaysaa kamaa'in biyo, anzalnaahu min asamaa'i, xagga kore aanu ka soo dejinnay, fakhtalata bihi, waxa isku baxay biyaha sababtiisa, nabaatu lard, dhulka waxa ka soo baxa ayaa biyaha daraaddood isku dhex baxay oo isku hawray. Fa asbaxa, wuxuu noqday in yar kadibba, hashiiman, haddana mid burburahun, nabaadkii cagaarnaa unba haddana burbur noqday. Tadruuhu riyaax, dabayluhuna ay garaacayaan oo ay kala qaada, midba meel la marayso dabayshu kala firdhinayso. Wa kaana Allaahu calaa kulli shayin muqtadiran, Ilaahay wax walba wuu karaa. Almaalu waalbanuun, dadka iyo ubadku ama adduunkiiyo inamadu, ziinatu alxayaati dunya, waa adduunyadan bilicdeeda, noloshan adduunyada bilicdeeda weeye. Waalbaaqiyaatu saalixaat, waxyaabaha waaraya ee wanaagsan, khayrun cinda rabbika, Ilaahaaga agtiisa way fiican yihiin, hawaaban, xagga abaalmarinta, wa khayrun, way fiican yihiin, amalan, wax lagu yediishana iyagaa wanaagsan, kuwaasaa u fiican. Tusaalaha adduunyada waa noocaaba, waa biyo iyo baad. Biyo intuu Ilaahay keenay iskama yimaadaan biyaha, dadka ku faana ama had iyo jeer iyagu isbidaana ma keenaan, ee Ilaahay isagaa isu nisbeeye. Wuxuu uhi anzalnaahu min asamaa, biyo aan anagu keenay wey, iyo barwaaqo iyo baad ku baxay biyaha dad iyo duunyo waxa uu cuno weeye.
Biyo iyo baad weliba cagaaran. Markii biyaha iyo baadkaasi ay salaan, baadkii wuu hawray. Hawray macnihiisu waxa weeyaan geed yar iyo geed gaaban iyo mid dheer iyo mid caleenah iyo mid wixii oo dhan baa isku baxay. Fakhtalata bihi nabaatu lard. Goormaa ikhtilaad nabaadka dhulku goormuu isku baxaa? Wuxuu isku baxaa markay barwaaqadu badan tahay ayaa wax badanoo aan la arki jirin oo dhirta ahay soo baxaan, markaasay isku marmaan, markaasaa la kala garan waayaa, markaasaa meel isla madow ay noqotaa barwaaqadeedu. Way fakhtalata, wuu isku darmay, nabaad aad u badan baa baxay oo kaymaha cufan ee sida quruxda badan u baxay markay guyaad fiican iyo dayr wanaagsan helaan waxba lagama bidhaamin karo dhirta isku baxday daraaddeed. Waaya waaba noocaaba adduunyada, waaba intaaba biyo Ilaahay uu soo shubiyo baadka dad iyo dunyaba wixii ay cuni lahayn iyo wixii la harsan lahaa iyo wixii lagu raaxaysan lahaa leh. Iyaday sidaaba u qurux badantoo biyuhuna jiifaan, baadkaasina cagaaran yahay, ayuunbaaba in yar kadib fa'du waxay tusisaa waa tartiibun maca tacqiib. Waa laba shay oo isdaba yaalla dabadana isku haya, waa laba shay oo kala dambeeya, waa tartiib maca tacqiib, wax badanna aan kala dambaynina iskuba xigaba. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi fa asbaxa hashiiman. Fa'du waa markiiba gubaynu haynaayoo xagaa unbaaba ku xiga, dayr baynu haynoo mid shilaa laydhaa baaba ku xigaba, wuxuba saasay isu daba hayaan. Meeshii aad moodaysa in la asgoglay oo furaash la dhigay cagaarka, aroortana waxaad arkaysaa sidaa Ilaahay uu sheegay iyadoo hashiima. Hashiimku waa burbur, shay-un mahshuum, shay burburay intuu caws noqday, qallalay, dabeetana dumaaya, dabeetana dabayluhu ay saa u qaadayaan, jilaashinka soo dhaca ayaa saa u qaadaya oo halkan intuu ka kaxeeya kaymaha intuu ka kaxeeya meel kala geynaya. Tadruhu riyaax, dabaylii baa qaadaya. Waaba noocaaba. Miyaanay kan wixiisu nooca ahayn? Qaacidadani waa qaacido caama adduunyadu ay leedahay. Qaacidadii khaaska ahaydna horaad u soo qaadatay oo mid wixiisii markay isku hawreen biyihii iyo baadkii intuu sidaa u bidhaamiye yidhi tani allaysan mayso, tani halkan ka bixi mayso, mid sidaa yidhi oo haddana dabeetana tadruhu riyaax ayaynu soo aragnay. Wa uxiita bithamarihi unbay dee ka turjumaysa midhihiisii oo la baabiyey. Waaba noocaaba, waa muuqaal cajiiba wey. Iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziina watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad kamathali kaythin acjaba alkufaara nabaatuhu ila aakhir alaaya. Waa ka nabigu le addunyaa xulwatun khadra, adduunyadu waanay cagaarantay waanay macaan tahay buui. Markuu qofku dadkiisa iyo duunyadiisa iyo xoolihiisa iyo beerihiisa iyo lacagtiisa eego waabay la cagaarantay, hadduu dhadhamiyana way la macaantay. Laakiin waxaa la eegayaa qofku xaqeebuu ku qaatay ama halkuu mariyey. Markaa Ilaahay waa idinku eegayaa baashaa intuu idiin dhiibay dhadhamaysa ee bidhaamaysa, intuu idiin dhiibo ayuunba haddana idinku eegaya. Marka muuqaalkii kolkuu saa noqday, haddana Ilaahay dhan kaluu kaga soo wareegay tilmaanteedii oo wuxuu idhi almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati dunya, dadkiiyo duunyada, weliba dad oo dhan maaha. Almaalu waa xoolihii, lama kala reebayo, mood iyo nool noocuu doonaya ha ahaado, maal waa maal. Dadkii oo dhan baan isku dad ahayn oon isku si loo arkayn oon isku si loogu faanine, walbanuuna buu Ilahay yidhi, walawlaad mu odhan, laakinahu qaala albanuun. Banuun maxay yihiin? Alawlaad waxa la yidhaha wiilasha iyo gabdhaha, laakiin albanuun waxa weeye wiilasha. Kuwa faanayaa dadka inta badan wuxuunay ku faanaan maca kuwan yidhaa rag iyo dumarkaa siman, inamadun bay haddana ku faanaan. Kuwan meelaha ka maqla iyagoo buuqaya oo rag iyo dumarku way siman yihiin, haddana inamadunbay ku xisaabtamaan iyo xoogga ragga ayuunbay ku faanaan. Walbanuun wiilasha. Marka waxa weeyaan adduunka iyo inamadu waa ziinatu lxayaati dunyaa, iyadoo rag iyo dumarba dee Ilaahay ay u siman yihiin, haddana aragtida dadka ayaa Ilaahay uu tilmaamo adduunka haysataan iyo inamadaa ku faantaan. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqandarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarf, isku wada dar. Marka inamadii baa mar walba nasku soo qaaday, aragtidii dadka ayaa insaanka iyaa Ilaahay uu yaqaanaayo cabiraya halkan. Marka waa ziina, Macnaheedu waxa weeyaan waa ziina walaysat qiima. Ziina iyo qiima, shaygii asalka ahaa ee qiimaha ahaa ee joogaya jirayay maaha, waa shay bilic ah. Shayga qiimaha ahi waa kan ku xiga, waxa lagu xisaabtamaya, lagu talagelaya, baaqiga ah ee waaraya waa kan. Marka waa faaniya walaysat baaqiya, wa hiya ziinatun walaysat qiima, waa shay bilic ah oo aan qiimihii dhabta ahaa ahayn. Waa run weeyo, dee waxay ku siman tahay uun adoo nafta lagaa qaadoo ka dhex baxa. Dadkuna dadkaagii ma aha, dunyaduna dunyadaadii ma aha, islaamuhuna islaamahaagii ma aha, aqalladuna aqalladaadii ma aha. Waa run weeye. Markaa naftu ka baxdaabaa laga yaabaa qaarkood inay isweydiiyaan markiiba intuu fikiro odaygii allaysayi, talo adigu maxaad helaysaa, talo qorigaad halkaa ka helaysaa muxuu noqonayaa, yaa iyo hebel intaadii maad ka heliya may kuu nabadgeli intaa laguba aasinba. Marka ziina waa bilicdaasunbay ku biya shubatay, saasaa Ilaahay u tilmaamay subxaan ah. Qiimaddu waxa weeye rasmiga ee lagu xisaabtamaya baaqiga ahi. Waalbaaqiyaatu saalixaatun khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amalan. Albaaqiyaat culimada qaarkood baa waxay ku fasireen waxyaabo gaargaara sida subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar, towxiidka qaybo ka mida adkaarta, laakiin isku wada dar wax kastoo ku anfacaya aakhiro, ama qowl ha ahaado, ama ficil ha ahaado, ama maal ha ahaado, ama ubad ha ahaado, shay kasta oo kuu hadhaya. Macnaha maalkan iyo ubadkan hadduu qofku dhinaca fiican uga faa'iidaysta baaqiyaadkay ku biirayaan. Intay adduunyada joogaan waa ziina, laakiin markaad sida fiican u isticmaashay ubadkii ducadoodii aad heshay, adduunka awqaaftiisii iyo khayrkii kaa horreeye aad hesho, waxay noqonayaan baaqiyaadkay soo gelayaan. Baaqiyaadku maaha aqwaasha oo keliya iyo culimmada qaarkood siday ku soo koobeen, waxa weeyaan shay kasta oo qofka aakhiro anfacaya waa baaqi, kaasaa wax hawaabana u wanaagsan, wax lagu yididishana u fiican. Ilaahay saasuu inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala. Qur'aanku waxba ma reebina saynu ula noolaanayno maalka iyo sidaynu u haynayno iyo sidaynu u fahmayno, waaba taaba. Waay haddii ay soo arooreen axaadiidta qaarkood oo ku tilmaamaya albaaqiyaatu saalixaat, adkaarta qaarkood, dikriyada qaarkood la akhriyo, wuxuunay ka mid tahay un qayb ka mida baaqiyaat saalixaadka oo nasku uu sheegay, laakiin nasku ma koobin. Albaaqiyaatu saalixaat oo ah qiimadii asalka ahayd ee kuu dhigmaysa ku anfacaysa, talow goormay shaqaynaysaa, goormay anfacaysa? Ziinadani halkanay ku hadhoo bilic bay ahayd, wuxuuna hadduu bilic yahay qoraxda iyo dabaylaha qaada oo tidha oo meesha wuu ka baxaa. Haddaba waxyaabaha baaqiyaadka goormaa loo sii baahan yahay? Aakhiraa loo baahan yahay oo Ilaahay aakhiruu muuqaal inaga siiyey halka. Wa yowma maalin xus nusayiru ljibaal, buurihii baanu dhaqaajinaynaa, socodsiinaynaa. Wa tara alarda baariza, dhulkii baad arkaysaa iyadoo bannaan. Wa xasharnaahum, khalqigiina waannu isu keennoonu soo tubnay. Falam nuqaadir minhum axadan, cidnaba maanaan dhaafinba, meeshana Ilaahay isugu keenay. Wa curiduu calaa rabbik, Ilaahay baa la hor keenay safan iyaga oo siman oo lasoo fayliyo layn soo galay. Wuuba la hadlay Ilaahay oo wuxuu uhi laqad ji'tumuuna, waa noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum, sidaannu idinku abuurnay, awala maratin, kolkii u horraysay, markii bilowgiisa ahaydeen baaba ku timaadeene. Bal zacantum, waxaaba sheegteen intaa ifkii joogteen aakhira diidow, an lan najcala lakum, inaanaan idiin yeelaynin, mawcidan, ballan labaadoo lagu soo noolaanayo. Aakhire iyo mawcid ay leedahay inaanay jirin baaba sheegayseen markaa ifkii joogteen, inkastoo iminka halkan timaadeen. Wa wadica alkitaab, waxaa la soo dhigay qof walba kitaabkiisii camalku ugu qornaa. Ilaahay shaqaalihiisii baa soo diyaariyey. Fa tara almujrimiina, dembiilayaashii baad arkaysaa, dad iskuma jiree, mushfiqiina mima fiih, waxay aad uga cabsanayaan waxa ku yaalla. Mushfiqiina mima fiih, waxa kitaab qoraalkan ka soo baxaya iyo kitaabkan aad bay uga cabsanayaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, yaa weylatanaa, guuldarradayadee, halaagayagee, maa lihaada alkitaab, kitaabkan maxaa u sugnaaday? Warkani muxuu ahaa? Kitaabkan qoraalkani muxuu ahaa? Laa yuqaadiru, dhaafi maayo, saqiiratan walaa kabiiratan, wax yar iyo wax weyn midnaba muu dhaafin, Ilaa axsaaha, laakin axsaaha, wuu wada koobayba. Tole maxay saa u yidhaahdeen? Wawajaduu waxay heleen maa camiluu, wax alla waxay ifka soo shaqeeyeen, xaadiran, isagoo lasoo tubay oo lasoo liisteeyey. Wax alla wixii camal ahaayoo lasoo liisteeyey bay arkeen. Walaa yadlimu rabbuka axadan. Hadda ilaahaagu cid ma dulmiye eh, waxani waa waxay sameeyeen oo loo soo rikoodh gareeyey, waa wixii unbaaba loo soo ururiyey. Hadda ilahay waxba ugumuu biirinin. Waa muuqaal cajiiba, muuqaal layaab badan weeye. Baaqiyaatu saalixaat iyo kaydkaa qofka leh maalintaa uu anfacaya. Wuxuu uga soo baxayaa baaqiyaadkaasi kitaabkiisan cajiibka ah. Wuxuu ka muuqanayaa wejigiisa maalintaa. Waxaa laga arkayaa qofka bidhaantiisa oo asalkeedaba marka halkan Ilaahay uu dadka kusoo ururinaya, sida nusuusta aynu ka fahmayno Qur'aan iyo xadiidba, dadka qof walba calaamad buu leeyahay. Qofka masiirkiisu wanaagsan yuu janno yahay, halkaa markuu soo marayaa laga garanaya calaamadihiisa. Qofka kalena intaan la isba xisaabininba isna calaamadiisa halkaasaa laga garanaya. Aad buu Qur-aanka iyo nusuusta ay calaamadaha u tilmaamaan. Calaamadahaasi kuwa wejigaabay leeyihiin, kuwa jidhkiisaabay leeyihiin, kuwa waxa ku xeerana bay leeyihiin. Maalan Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa dadka qaarkoodna inay hirar madow dhex marayaan, dadka qaarkoodna inay nuur dhex socdaan. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Waa maalin aad arkaysa dadka iimaan kale inuu iimaankoodu iftiin u yahay hortiiyo hareeraha soconaya. Suuratu Taxriimna Ilaahay waxa uu tilmaamay inay ku ducaysanayaan markay ku farxaan nuurkaasoo waxay leeyihin: "Rabbanaa atmim lana nuurana waqfir lana innaka calaa kulli shayin qadiir." Ilaah nuurkan hanaga bakhtiinina uu noo iftiimaa. Qaarkoodna madow bay ku jiraanoo markiiba waxaa la arkayaa balaayo iyo baas inuu kaasi wato. Yowma yaquulu lmunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum. Munaafiqiintuna markay madoobaadeen, weligoodba laydh ha soo shiteen adduunyadii, laydhka kii ugu qawisanaa nukliyarka ku baxayay ee warshadaha awoodda badan ka soo baxayay ha soo shiteen oo ha tiriigteen oo magaalooyinkooda ha siraateen oo ceriyo dhulba ha laga arkayo, haddana maalintaa markay madoobaadaan waxay leeyiin: "Waar balnookaadiya, waar isku qolaynu ahay, waar isku jinsiyad baynu hayne, naqtabis min nuurikum, in yaroo nuuraanu idinka sahay qaadan, laambada noo tallaala." Qiila irjicuu waraakum. Waxa aynu aragnay iyada oo habeenkii dhaweyto Ilaahay uu ku soo socodsiinayo wejigooda, oo qofkii cagaa ku soconaya wejiga uu ku soconaya. Wuxuu nabigu xusaya calayhi salaatu wasalaam iyadoo dadka mu'miniinta Ilaahay uu iftiiminayo intii ay ka weysaysan jireen, xubnihii ay ka weysaysan jireen oo dhan baa nuuraya oo iftiimaya. Saa la garanayaa saaxiibu salaadkii inuu yahay. Hada min ahli salaa wa hada min ahli zakaa wa hada min ahli siyaam, iskuma jiro. Halkaa waa lagu kala baxay. Intaan kitaab iyo xisaab iyo waxa lasoo dhigay muuqaalkooda kala duwanba. Waaya, marka hore Ilaahay uu intaan halkaa la gaadhin caalamkan isbeddel buu ku sameeyey. Isbeddelkaasi yu'athir alcibaada waalbilaad, isbeddelkaasi dal iyo dadba uu saamaynaya. Markaa buurihii baan socodsiiyey baa Ilahay uhi, dhulkiina baaris buu noqday. Buuraha waa kuwan dhulka dee qodimada aha ku qotoma, waa kuwan dhulka kala qarinaya qaybihiisa kala duwan. Maxaa markaa xaalku uu noqonayaa kolka buurihii meesha laga wada saaro? Waa inay meeshii baaris noqotoy, bannaan noqoto oo isu baxdo. Ilaa waxaa la diyaarinayaa dhulkii Ilahay inuu duubu meesha ka saaro. Waaya, haddaba awoodda Ilaahay ee keentay inay buurihii meesha ka baxaan, insaankii xaggay la maraysaa talow isagana? Macnaheedu waxa weeye markaa sidaa dhulkii u bannaanaaday ee buurihii looga dulqaaday ee aan waxba ugu qarsoonayn ayaa insaankiina Ilaahay quluubtiisii iyo baatinkiisii bannaanka uu keenayaa. Waa kashfun likashfi. Haddii aradkii kashfi lagu sameeyey Ilaahay uu xaadhay, insaankiina dee wixii ku qarsoonaabaa Ilaahay uu bannaanka keenayaa. Waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axadan. Waa xashri, iyagiina waa lasoo xashriyey. Yowma tubla saraa'ir, si wixii ku qarsoonaa ee sariiradiisa ahaa saa Ilaahay dhulka u banneeya, quluubtiina loo soo bannaynaya. Kan waxaanaa ku qarsoonaa in badan buu ka soo qarinaya dal iyo cid walba, dad walba, laakiin Ilaahay maalintaa uu soo banneeyey. Waxa haddaba dadkii la hor keenay waa curiduu. Bal afcaasha waxaad arkaysaa inay u badan tahay ficil maadi. Wa curiduu calaa rabbika safan. Cardigu Ilaahay baa la hor keenay oo lasoo hortubay oo Gaalkeedii iyo islaamkeedii iyo jinkii iyo insigii iyo kii hore iyo kii dambe iyo kii yaraa iyo kii weynaa. War meeshu qaad weynaa, meeshu qaad weynaa, waxaasoo dhan isu keentay. Adduunyada intan iminka ku nool baa dadku la yaaban yihiin tiradooda, bal kuwii soo dhamanaya intee oo sannadoodoo Ilaahay uu onogyahay iyo kuwa sii dambeeya laysku soo wada daray. Arrinku markii hore wuxuu u socday warramid laga warramayo iyaga. Wa kaana alkalaamu lilghayba. Markii hore hadal wuxuu ahaa laga warbixinayay, laakiin kalimatullah ayaa soo baxday jalla jalaaluh. Ilaahay awooddiisii baa muuqanayso, iyagiibuu si toosa ula hadlay. Ila maanta isagii baa la hor keenay iyagoo aad loo soo tubay. Kolkaasaa Ilaahay waxau idhi: laqad ji'tumuuna kamaa khalaqnaakum awala mara. Toos buu ula hadlay. Iminkana taa hore waxaa la yidhahdaa waa alghayba. Marka waa min alghaybati ila alkhitaab. Warramidii laga warramaya laga soo gudbay, toos buu Ilaahay ula hadlay iyagii. Intii hore waa la soo ururiyey. Markay hor yimaadeen almaliku aljabbaar wuxuu leeyahay: waaba timaadeen sidii berigii aan idin abuuray adduunyada tagteen a ahaydeen. Oo markaa macnaheedu waa maxay? Wax badan oo adduunyada markii aad tagteen aa haysateen baan iminka la wadin. Dadku shan arrimood baa u weyn waxa ay inta faraha badan ku faanaan markay halkan joogaan. Qofku waa awoodda uu leeyahay ee xukun ee Ilaahayba uu ku ilaawo, sidii Fircoon uu ku faanayo. Waa ehelkiisa oo iyagana uu isku tirinayo inay waxu tari karayaan. Waa adduunkiisa iyo xoolaha qofkii dhan walba uu iska dhiga, sida kanaynu maqaaladiisa soo maraynay uu ku faanayay. Waa ubadkiisa oo tan Ilaahay imikaba uu leeyahay ziina weeye. Waa ooriyihiisa iyo xaasaskiisa oo iyaguna wuxuun ku biirinaya. Marka ubad iyo oori iyo ehel iyo adduun iyo awood intaas way hadheen, way ku daayeen. Marka kamaa khalaqnaakum awala mara, xataa dharkii baanu xidhnayn, xataa wixii laga googooye iyo wixii ku rarnaabaan ka basrisnayn. Haddii wixii laga guday iyo timii laga xiray iyo ay tahay, wixiibaa iskaga raran, siduu Nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam. Yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati curaatan xufaatan ghurlan. Waxaa lasoo ururinayaa iyagoo kabalo oo qaawan oo aan gudnayn ayaa halkaa lasoo tubaya. Waa kamaa khalaqnaakum awala maratin. Kii Ilaahay dhar huwiyaana dee wuu helayaa dharka, kii aan Ilaahay dhar saarinna dee wuu iska qaawanaanaya, ama cidi ha egta amaha laga sii jeesaday. Caashi waxay leedahay: oo meeshaa miyaan rag iyo dumarku isu eegay, Nebiow? Markii su-aashaa uu keenu yidhi wuxuuba iyagoo wada qaawan baa meeshaa la keenayaa oon asturnayn, ayay tidhi: oo miyaanay kuwii rag ahaa iyo kuwii dumar ahaa is eegaynina la isku salliday is eegi jiray? Markaasuu leeyahy: yaa Caaisha, ina alamra ashaddu min dalik. Caashay, arrintu way ka adagtay in la is eego. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin uu dhex maray xaasaskiisa iyo dumarkii mu'minaadka, habeen habeen buu dhex marayoo markaasaa wuxuu lahaa: man yuuqidu sawaaxiba haadihi alxujuraat faruba kaasiyatin fi dunya caariyatin yowma alqiyaama, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waar dumarka xaafadahan ku jira yaa toosiya oo cibaadada u toosiya oo salaatuleylka u toosiya oo Ilaahay xuskuisa u toosiya? Way badan tahay gabadh ifka gaashaaman oo agab badan xidhan oo xijaaban, laakiin aakhiro qaawan, ayuu Nabigu xusaya calayhi salaatu wasalaam. Kamaa khalaqnaakum awala mara. Xaqiiqada dhabtaabuu Qur-aanku inoo soo bandhigaya. Qaarkoodna waxaabay tilmaameen: bal zacamtum an lan najcala lakum mawcidan, inaan mawcid aakhira jirin. Markaa waxa iyaday halkaa arrintu marayso soo dhacay qoraalkii dadkan laga diyaariyey, Ilaahay malaa'igtiisu ay ka diyaarisay ayaa soo dhacay. Qofkan intii uu noolaaba ee wax laga qorayo miyirka qabuu qaangaadhka ahaa, wixii laga qorayo o dhan baaba lasoo fayliyeyba halkan fii sijillaatin tawiilaat, iyagoo xaashiyo dhaadheer ku qoran, xaashiyo aada u dhaadheer. Waa kaa aynu ku soo maraynay suuradda hore inuu Ilaahay odhanaya: iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Kitaabkaagii waa kan akhri, isagunbaaba xisaabiye kugu filan, qancin isagaa kugu filan. Halkanna Ilaahay wuxuu ihi: wawudica alkitaab, waa la soo dhigay. Kitaabadu waxay usoo daadanayaan waraaqaha marka hawada lagu daadiyo, meel kale ma tagaane, say usii hoobanayaan dhulkunbay kusoo dhacaan. Marka kitaabadii hawada laga soo daadinayaa, dadkiina waa tuban yihiin, sida waraaqaha diyaaraddu ay soo iyagoo isku xidhan ay usoo daadiso, iyagoo filqanay dadka dhulka u yimaadaan, sidaasoo kalea kitaabkiina loogu soo daynaya. Kitaab walba waxa uu ku hagaagayaa kii uu ku Jihaysnaa xaashiyaha dabaysha kolba dhan u kaxaysee, kuwa rumuud baa isu haya qofka iyo xaashidiisa. Weliba magnadkaa jiidanayaa waxa uu ku hagaajinayaa dhinaca laga siinayo. Haddii midigta laga siinayo, xagaasuu kaga hagaagaya. Haddii bidixda laga siinaya, xagaasuu kaga hagaagaya. Haddii dhabarka looga dhiibaya, xagaasuu kaga hagaagaya. Wawdica alkitaab. Dad iskuma jiree, ninka godobaysani wuu isgaranayaa, fulaxantii ma mooga. Qofkaan Ilaahay waxba la hor imanayn, aakhirana waxba usoo sahay qaadanin, kollayba wuu isogyahayba. Marka ardayda imtixaanka laga qaado, midi waxa uu ku fikiraa talo wankiiyo tuug iyo tiriiga iyo kuwaa maad heli ayuu ku fikirayaa darajooyinka sare. Midina wuxuu leeyahy talow maad baasi, bal horta meel sarebaha kaa joogta talow maad miyaad dhacaysaa mise waad baasaysaa, halkaasuu ku fikiraya. Dadku saasuma yihiin. Marka qofka saalix ee muuminka ahee Ilaahay wax wanaagsan ay isku ogaayeen, darajo saruu ku fikiraya. Laakiin wuxuu Ilaahay leeyahy: wawdica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi. Waxa ku sugan bay ka cabsanayaan. Kolle waxaasoo meeshaa khayr kama soo jeedo, meeshaa anaagoo khayr kama soo jeedo bay mujrimiintii leeyihin oo way ka cabsanayaan. Waanay murugoodeenba markii ay eegeenba halkii ay kitaabkay ka cabsanayeen iyo xaashidii iyo qoraalkii kolkii loo dhiibay ay isha saareen, waxay leeyihin: yaa weylatanaa maa lihada alkitaab. Waryaadhehen, waryaa badanaa. Weyladu waa hoog iyo halaaga iyo baroorta. Kitaabkani yaa badanaa, muu dhaafin wax yar iyo wax weyn toona, ilaa axsaha, wuu koobayba. Aalad yaroo bani aadamku wax intuu ku borogaraam gareeyey oo la geliyey, wax loo tartiibiyey, ayaad arkaysaa xisaabta ay kugu soo saarayso kombyuutarkaa yari sida waxu tartiibiyey baad arkaysaa, ay maskaxdii insaanka ka soo jeeda iyo sida uu wax kugu soo diyaariyey. Maxaad u malaynaysaa agabkii Ilaahay malaa'igta gacanta ku haynaysa duula alcumr, cimrigaaga adiga kula badaneed soo kala ilowday inta sannadood u ahaa, iyaga wuu tirsan yahay, saacadihiis iyo daqiiqadihiis iyo neefsigiisaa u tirsan, iyo hadalkaaga wixii wax kasoo qaadliya, wixii laqwiya, intiiba way u tirsan yihiin. Ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran, waaba lasoo tubayba. Walaa yadlimu rabbuka axada. Ilaahay waxba ma dulmiyo oo waxaanay la yaabeen macnaheedu ma aha inuu Ilaahay wax ku daray, waase waxay sameeyeen. Marka qofka caaqilka ahayna wuxuu ku talagelayaa waxa kitaabkaa ka soo baxayuu kasii fikiraya iyo natiijadu kala kulmayo. Khayru caaqilkuna waa kaa iska dhex dabaalanaya. Waid waqti xus, Nebi Maxamedow, qulnaa lilmalaa'ikati baanu ku nidhi usjuduu liaadam, Aadam u sujuuda baanu ku nidhi buu Ilahay yidhi malaa'igta. Nebi Aadam abuuraye u sujuuda buu Ilahay yidhi. Fasajaduu, malaa'igtii way sujuudeen, ilaa Ibliisa ka laydhaa mooyaane. Ibliis muu sujuudin. Kaana min aljin, qolada jinka laydhaa buu ka soo jeeday. Fa fasaqa, wuxuu ka fallaagoobay can amri rabbihi, Ilaahay amarkiisii wuu ka dhex mudhay oo waa ka dhex siibtay. Afatattakhiduunahu, Ibliis ma waxaa ka dhiganaysaan bani aadamow, wa duriyatahu, iyo ubadkiisa uu dhalay, awliyaa, ma gacal iyo xigtaa ka dhigateen, min duunii, aniga la'aantay? Anna waa i baalmarteen, iyagana welibaa ka dhigateen miyaa? Wahum lakum caduwun, hadda cadow bay idiin yihin. Bi'sa lilaalimiina, bi'sa albadalu badalan, wax la doorsado waxa u xumaaday Ibliis baa u xumaaday bedelkoo lidaalimiina, daalimiinta u sugnaaday. Daalimiintu waxay bedel qaateen oo Ibliisa la kaasi xum ah. Ilaahayna way ka tegeen, Ibliisna way xambaarteen. Qisadu dee way soo noqotay saa aynu arkayno, iyadoo kooban, mujmala, aayad qura ah. Marka loo eego munaasabadda Qur-aanka Kariimkii waa kitaab cajiib ahoo dadka si xeel dheer u wacdiya. Markaa dhinacyo fara badan buu dadka wuxu tusaaleeyaa. Marka la eego aayaddan iyo aayadaha hore munaasabadda ka dhaxaysa, adduunyu Ilaahay ka soo hadlo, aakhiru ka hadlay. Labada arrimoodba xaqiiqadooda Ilaahay uu soo bandhigay, xaqiiqata dunya wa xaqiiqata alaakhira, labadaba horteenu keenay si aad ku arkayso. Haddii insaanku isweydiiyo talow maxaa qofka aakhiradaa weydaarin kara oo ku lugoyn kara adduunyadan, kow waxa ka ah Ibliis ayaa ka ah. Kow waxa ka ah adduunyadaa waxa sidaa insaanka ugu qurxinaya, aakhiro weydaarinaya, Ibliis baa kow ka ah. Marka Ilaahay wuu soo celiyey si kooban digniinta uu kaa inaga siinayo. Hadduu qofku aakhiro ilaawayo, sabab buu u yahay. Hadduu adduunyada isku hadlaynayo, sabab buu u yahay. Hadduu cibaadada ilaawayo, sabab buu u yahay. Haddii dadka fitna ay ka dhexdhacaysay kala fogaanayaan, sabab buu u yahay. Dee ballan buu qaaday, suuradaha in badan aynu ku soo aragnay, inaanu waxba ula hadhaynin gaadiid iyo ciidan lugaynaya midna, inaanu bani aadamka cidhibgoyntiisa waxba ula hadhayn.
Kolba qolo uu kaashadaba, ma naf buu kaashanaya, ma cadow buu kaashanayaa, ma wuxuu kaashanayaa adduunyo, kolba madaakhisha uu kaa soo gelayo way badan yihiin, laakiin cadaawaddaa abtirsatay. Marka Ibliis baa khatartiisa Ilaahay uu ka digay. Waaya, waxaa Rabbuna uu xusay markaa qisadii malaa'igta iyo Aadam. Malaa'igtii haddii Aadam la faray inay u sujuudaan, amarkii Ilaahay way qaateen, way qaateen. Aadam calayhi salaam iyo Xaawo dhan ka soo jeedaa waxay u dhexeeyeen malaa'igtii Ibliis. Innaguna halkii baynu taagannahay. Aadam iyo Xaawo iska tegoo tan imtixaankoodii mare eh, innaguna waxaynu u dhexaynaa un Ibliis iyo malaa'igtii. Macanaa qariinun min almalaa'ika wa qariinun min aljinni waalins washayaaiin. Labadaa ummadood bayna helinayo, isna dhan buu inaga fayshan yahay oo inaga lifaaqan yahay, malaa'igtuna way inagu lifaaqan yihiin. Labadaa qolaynu udhaxaynaa. Saddexdaa qole qisadu ay sheegtay ee halkaa lagu sheegay bilowgii adduunyada iyo ciddan xilka la saaray, innaguna halkii baynu ka wadnaa, imtixaankiina waynu ku jirnaa. Talowma xagga malaa'igta aynu hiilinayna oo aynu kacayna oo aynu heeshanaynaa oo aynu la noolaanaynaa, talow mise xagga Ibliis? Talow awliyada ma awliyaa ullah wa awliyaa lmalaa'ika baynu noqonaynaa mise awliyaau shaytaan washahawaat? Labadaasaa waa tijaaba. Insaanku marka uu halkan joogo, hadduu Ilaahay doonayo shaydaankaba uu kaa fogayn lahaa, waanu kaa reebi lahaa, malaa'igtana wuuba inagu dari lahaaba. Laakiin dee imtixaan baa Ilaahay uu doonay inuu meeshan gebigeeda ka dhigo. Imtixaan baynu maraynaa. Imtixaankana dee qof imtixaanani waa inuu wax culus la kulmaa. Haddii wax walba meel walba loo xaadho, loo sallaxo, dee miyuu imtixaanan yihi? Waa raaxaysanaya ama imtixaana dee. Marka halkan wax fara badan oo kuu muuqda iyo wax kaa qarsoon baa laysu kaa barbardhigaya. Sidaasaa markaa Ilaahay uu xusay. Malaa'igtii way sujuudeen, Ibliis laakiin muu sujuudin. Waxaad isweydiisay, talo Ibliiskaasi dee maxaa isagu muxuu ahaa? Marka aayaddani waxay caddaysay Ibliis inaanu asalkiisu ka mid ahayn malaa'igta. Meesha muxuu ka soo doonay? Dee imtixaanka Ilaahay uu ku imtixaanayo Aadam iyo Xaawo unbaa meesha keenay. Ama janno ha tago ama caalamka koriya samooyinka ha tagee, dee waa laysku keensaleba. Xaguu kaca aduu kugu jahaysan yahay? Wixii mashqicii lagu gelinayo lagu imtixaanaya way Ibliiskani. Marka ha odhanin samooyinka sharafta lah iyo malaa'igta sharafta lah iyo jannada sharafta lah iyo muxuu ka doonay isagu, maxaa meesha geeya, meelaha xun uu tegi waaye? Halkuu ku jahaysan yahay lagu imtixaanayaaba adiga aba inaad iska reebi karti, inaad raaci karto. Marka Ibliis kaana min aljinni, aayaddani Qur'aanka ka midi waxay daliil u tahay aslu Ibliis inaanu malaa'igta ka mid ahayn, qolo jin laydhaa uu ka mid ahaa. Jin iyo jaan iyo Ibliis iyo shaydaan u kala abtirin kari mayno. Culimada qaarkood waxay isku dayaan inay kala sarrifaan oo yidhaahdaan jinkani asalkiibuu ahaa, jaankuna waa la mid, Ibliis iyo shaydaan Ibliis bay dhaleen, isaguna shaydaan buu sii dhaloo sharwadeena. Xaggaynu ku aragnay abtirsiimada ah? Maa xafidnaaha min kitaab. Axadu aclaami salaf ayaa la weydiiye, waxaa la yidhi, war ninkaa jinka la yidhaahdaa ma dhalaa? Shayaadiintu may dhalaan? Kolkaa wuxuu yidhi, inuu Shacbi ahaa baan filay, Imaam Shacbi, daaka cursun lam ashhadhu. War nin arooska anigu goobjoogumuun ahayn buui. Arooskaa Ibliis ee ay weydiiseen anigu goobjoogumaan ahayn buui, laakiin waxaan u malaynayaa buui inuu isdhala un, leanna Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu durriyad leeyahy. Dee nin wax guursadunbaa durriyad dhala buui. Marka durriyaddaas inay meeshaa inuu ninkaas dad inay isguursadaan sida bani aadamkumaa ka soo qaaday buui, dabeetana waa kaa tarmaya. Waxa labaad oo halkan aayaddu ay xusaysaa, qofka faasiqa ahi malaa'igtii inaanu u hiilinine shaydaan iyo Ibliis uu hiiliyey. Intuu kala doortay buu Ibliis u hiiliyey. Fa fasaqa can amri rabbi, halkaasuu ka booday. Faasiq iyo caadil, caasi iyo caabud bay dadku u qaybsan yihiine, liiskaa Ibliis buu ku qoran yahay qofkaas. Waxa aayaddu ay xustay oo kale inuu isagii weli nool yahay. Si waxa min curdi alkalaam ayaa lagala baxaya, laga faa'idaysanaya. Afatattakhiduuna duriyatahu, Ilaahay mu odhan kuwuu dhalaybaa awliye ka dhiganaysaan, mu odhana isaga iyo kuwii u dhalayba. Afatattakhiduunahu wa duriyata, isagii baa weli soo dhigan. Bal imtixaankaa eeg, hadduu sida awowyaasheen iyo aabbayaasheen sii kala rawaxayaan shayaadiintu, muxuunbaaba mala inaga fududaan lahaa ee way biirayaan. Kii u horreeyaa jooga, isagii iyo wuxuu sii dhalayba baa Ilaahay uu leeyahy way biireen, isagii iyo wixii uu sii dhalay, maradada ahaa, malaacinada ahaa, marjuumiinta ahaa, wixiibaa Meesha soo biiray, ma kuwaasaa weli ka dhigateenoo anigana waa iga tagteen? Cadowna wuu idiin yahay, Ilaahayna gacal buu idiin yahay iyo garab. Bi'sa lildaalimiina badala. Mar xikmadda hadalkaa eeg iyo siduu Ilaahay addoommaha wax ugu sheegayo. Waa xamaaqad iyo nacasnimo halkii ugu dambaysay, cadowgiisii hubka la soo jiifay qofka garab siinaya, kii weliga u ahaa ee tiirinaya ee ugu naxariista badnaana ku gacan saydhaya, kasii cararaya. Qofka waalan baa sidaa u dhaqma. Qofka waalani wuxuu u dhaqmaa cidda had iyo jeer dantiisa haysa wuu ka cararaa, ka kalena wuu ku cararaa. Bi'sa lildaalimiina badalan, bi'sa albadalu badalan lildaalimiin, bedelkaasaa u xumaaday. Marka naska Rabbuna subxaanahu wa tacaala waxa uu halkaa xusay khatarta faraha badan ee meesha taalla. Wahum lakum caduwun, cadaawadiisaasi way abtirsatay oo isagu wuxuu kugu dhufanaya xagga buuran. Halka uu kaaga bilaabaya Ibliis waxa weeyaan inuu maxay yidhaahdo? Ka mathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala innii barii'un minka. Isagu halka ugu dambaysu kaaga bilaabaya inuu halka yare tadliilkiisu laysa calaa ariiqati taraqi walaakinahu calaa ariiqati tadalli. Xagga hoose kaagama bilaabaya yaryarka, laakiin xagga saruu kaaga soo degaya. Xagga weyn buu kugu tijaabinaya gaalnimada, kabaa'irta, macaasida say u kala waaweynta. Ninkaasi xaggaa wuu ku hanwen yahay, saa naskuba uu tilmaamayo. Maa ashhadtuhum buu Ilaahay yidhi, markhaati ugamaan dhigan khalqa samaawaati waalardi, abuurka samooyinka iyo dhulka, walaa khalqa anfusihim, naftooda markaan abuurayayna markhaati ugamaan dhigan. Wamaa kuntu ma ihi buu Ilaahay yidhi muttakhida almudiliin, kuwa dhulbi'iska ah ee wax ambiya mid ka dhiganaya cadudan, xoojin iyo garab kama dhiganayo. Wa yowma yaquulu, maalin xus Ilaahay odhan doono, naaduu shurakaa'i, bal ilaahyaashiinnii u yeedha, aladiina zacamtum, kuwaasoo sheegteen inay ilaahyaal yihiin, bal hadda u yeedha wixii wax caabudayayo. Falam yastajiibuu lahum, mabay u jawaabinba wixii la caabudaya, way jawaabi kari waayeen. Wa jacalnaa baynahum, dhexdooda waxaanu dhignay mawbiqan, webiga naarta ah ee mawbiq laydhaa. Wara'a almujrimuuna annaar, dembiilayaashii qacbay isha ku siiyeen naartii. Fadannuu, waxay ku qanceen, annahum waaqicuuha, inay bartanka u geli doonaan bay ku kalsoonaadeen. Walam yajiduu, manay helin, canhaa masrifan, dhinacay uga baydhaan, masrifan canha, dhinaca ay uga nuuxsadaanna ma jiro, ila Ilaahay baa ku jiheeye. Rabbunaa saasuu xusay awooddiisiibaa halkan Ilaahay uu caddaynayaa, ummadda ku qancinayaa annahu rabu alcaalam wa ilaahu alcaalam wa mudabbiruh wa mutasarifuh. Caalamkan ka abuuray, Ilaaha ka kala wada, kii diiday iyo kuu caabudayba isaga abuuray, ka Ilaahay diiday iyo kuu sii caabudayaba isaga abuuray. Marka dabeetana Ilaahay wuxuu yidhi laba arrimood midina meesha ma taallo. Kuwan imika ila murmaya, Ilaahay la murmaya, markaan abuurayay markhaati ugamaan dhigin naftooda. Kuwa ay caabudayaanna goobjoogumay ahayn kuwana caabudaya markii aan abuurayay. Macnaha waxa weeyaan, midina waa sanamkii la caabudayay, midina waa kii mushrig ahaa ee caabudayay. Markii aan mushrigaa abuuraya wax caabudaya, sanamku goobjoog kamuu ahayn, ilaa waxba Ilaahay lamuu qabanin, xataa goobjoogna mu ahayn. Kan la abuurayaana ismu ogeyn oo isna meesha goobjoog kama ahayn. Meeshu meel Ilaahay u gooniya bay ahayd oon cidiba kuwa helinaynba. Caabidka iyo macbuudkaba Ilaahay baa abuuray. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Wamaa kuntum muttakhida almudiliina cadudan waxay sheegaysaa kuwan dhulbi'iska ah kula caabuday iyo ku caabudayba dee macudud baan ka dhiganaya yaa Ilaahay yidhi. Markaasaa wax laga daaya maya, Ilaahay kuwaa kama dhiganayo cudud. Waxa kaleoo taalla mid kale oo mudil baad sheegaysaa, muslixna Ilaahay kama dhiganayo. Halkan lagama fahmayo laa mafhuuma lilaaya, aayadda mafhuum laga hoos baxayo ma jiro oo la odhanayo Ilaahay haddii aanu kuwii mudiliinta ahaa ee wax lumin jiray cudud ka dhiganin, macnaha taageerayaal aanu ka dhiganin, haddaama muslixiintu taageerayaal ka dhigtay? Maya. Mudiliinta haddaa maxaa meesha keenay? Waxa keenay iyaga ayaa sida ay wax u wadaan waxay ka dhigeen qaar Ilaahay wax la leh ama awooddii Ilaahay qayb leh ama abuurkii Ilaahay samayn kara. Markaa mudiliinta wixii loo sheegunbuu Ilaahay ka deedifeeye mooyaane, muslix Qof wax wanaajinaya Ilaahay inuu wax la leeyahay maba sheeganba dee, maxaa la deedifayn marka? Qul idcu aladiina zacamtum min duuni illaah laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard wamaa lahum fiihima min shirkin wamaa lahu minhum min dahiir. Ilaahay mid dahiir u ahoo xoojiyey ma jiro. Marka cadud waa cududa. Cududda had iyo jeer waxaa lagu tilmaamaa acwaanta, oo dadka cududoodu waa intee, cududoodu iyo ciidankoodu marka la leeyahay wuxuuna sheegaysaa xooggooda, darciga iyo cududda iyo wadaaqa bihim darcan, xaggii suxulka ayuu cidhiidhi ka noqday, iyo cudud buu leeyahay qofkaasi, xoog buu leeyahay. Marka kuwan xoog kamaan dhiganin ayaa Ilahay wuli. Ilaahay subxaana wa tacaala cidina kuma weheliso rubuubiyadiisa. Marka waxaynu aaminaynaa inuu yahay Rabbiga caalamkan, waxaynu aaminaynaa inuu yahay ilaaha caalamkan isagu cibaado yeeshay keligii. Kolkaasaa markiiba Ilaahay wuxuu ku xigsiiyey maalintii dad kala baxayo, markiiba uu soo fayliyey, naaduu shurakaa'i, aniga shurakadaydii u yeedha baa Ilahay, shurakadaydii macnaha kuwii waxyeelo lahaa, aladiina zacamtum, idinkaa sheegay in cidi waxyeelo leedahay, u yeedha ayuu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Cid baa waxyeelo Ilaahay waxla labaa tidhaahdeene u baaqa. Qiyaami baa la taagan yahay, wax jawaababa waa la waayey, wax jawaababa yaa odhanaya aniga ayaa wax kula lahaa Ilaahayow? Cidina way soo bixi weyday, walaa malag walaa nebi walaa xajar walaa shaytaan, midna wuu soo bixi waayey. Yaa Ilaahay way dafirayaan maalinta, kii wax caabudayna wuu dafiraya, kii kalena wuu dafiraya. Mawbiq baa Ilaahay u dhex dhigay, wajacalnaa baynahum mawbiqan. Marka mawbiqa waxa lagu fasiray mahlakan, halaag ayaa Ilaahay u dhex dhigay, halaagiisii iyo nacaybsiiyo iyo kala didma ay kala didayaan kuwii adduunyadii aafaadka saaxiibka ku ahaa. Mawbiqa waxaa kaloo lagu fasiray, qaala Qataata, mawbiqan min qayxin wa damin waadiyan fii jahannam, meel holcaysa oo naarta dhexdeeda ah oo Ilaahay balaayadiisii sidaa uga soo butaacaysa Ilaahay uu kala dhex dhigay, oo kanina xaggan laga soo ridayaa, kanna xaggan laga soo ridayaa. Waa kaa Ilaahay ui wara'a almujrimuuna annaara fadannuu annahum waaqicuuha walam yajiduu canha masrifan. Dembiilayaashii naartii bay arkeen, waxay u maleeyeen inay ku dhacayaan, waxay yaqiiniyeen inay ku dhacayaan, masrifna may helin. Waxaa halkaa aynu aragnay Qur-aanku markuu aakhiro inagu waaniyey, adduun iyo aakhire siday isku yihiin uu inagu waaniyey, waxa haddana Ilaahay uu inagu waaninaya kitaabkiisan kariimkaa inaynu u fiirsanno. Kitaabkaasaa wax waliba ku jiraa. Dhan kale kolkaad eegta, haddaad aragtay ummado halaagsamay oo aayaadkan u dambeeyey aad ku hayso, halaaggaa maxay kaga nabadgeli karaan? Ilaahay xadhiggiisay cuskadaan, Ilaahay kitaabkiisa kariimka oo ehel u noqdaan, rumayntiisa, barashadiisa, ku camalfalkiisa iyo weheshigiisa ay weheshanayaan, iyo dhadhamintiisa iyo dhugashadiisa. Kitaabkaasibaa markaa dhowrkan aayadoodee soo socdaa kitaabkiibay ka warramayaan Qur-aanka ahaa, qiimaha uu leeyahay iyo dadku waxa ay ka yeeleen iyo qolo ku liibaantay iyo qolo ku guuldaraysatay markay ka baydheen. Dhowrkan aayadoodee soo socdaa mowduucaasay ka warramayaan. Walaqad sarafnaa fii hada alqur'aan, qur-aankan dhexdiisa waxaan ugu cadcadaynay linnaasi dadka buu ilahay yidhi, min kulli mathalin, tusaale kasta, tusaale kasta qur-aanka dhexdiisa dadka waan ugu sarrifay, waan ugu kala saafay. Wa kaana alinsaanu, aadamihii wuxuu noqday akara shayin, cid walba waa ka u daran, jadalan, xagga muranka, muran badan ah. Wamaa manaca annaasa an yu'minuu, dadka uma diidin inay rumeeyaan, id jaa'ahum alhudaa, hanuunkii Ilaahay markuu yimi uma diidin inay dadku rumeeyaan, wayastakfiruu rabbahum, inay Ilaahooda dembidhaaf weydiistaan dadku uma diidin. Hanuun iyo istikfaar dadka waxa u diiday iyo inay halaagaan ilaa an ta'tiyahum sunnatu lawaliin, kuwii hore waddadoodii inay ku timid, raadkii kuwii hore hayaa, aw ya'tiyahum alcadaabu qubulan, ama cadaabkii Ilaahay baa u imanaya isagoo muuqda, hortaagan oo ah cayaan isha saarayaan. Wamaa nursilu lmursaliin, rususha ma dirayna buu Ilahay yidhi, ilaa mubashiriina wa mundiriin, waxaan dirayaa rususha iyagoo bushaaraynaya oo digaya. Wayujaadilu aladiina kafaruu, gaaladii waxay ku doodayaan bilbaatil, gaal baatilunbuu ku doodaa, xaq kuma doodo. Muxuu uga jeedaa gaalku markuu baatilka ku doodayo? Liyudxiduu bihi, si ay ugu deedifeeyaan, ay ugu riixaan baatilkay wataan, alxaqa, xaqa si ay ugu riixaan, ay meesha ugaga saaraan bay baatilka usoo riixayaan. Watakhaduu aayaati, aayadahaygii waxay ka dhigteen iimaan lawayaashu Wamaa undiruu, iyo wixii loogu digay ama digniintii la siiyeyba, husuwan, wax lagu dheeldheelo oo aan dheg loo dhigin. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman cidda dukira biaayaati rabbi, ilaahiisa aayadihiisii ayaa lagu waaniyey oo lagu wacdiyey, fa acrada canhaa, markaasuu ka jeedsaday, wa nasiya, wuxuu ilaaway, is-ilowsiiyey, maa qadamat yadaahu, gacmihiisu waxay horumareen horumariyeen, kuwaana ma xusuusnaba. Innaa jacalnaa calaa quluubihim, qalbiyadooda waxaanu dam ku siinay akinatan, daboollo, dabool baa ku xidhan, an yafqahuuhu, min an yafqahuuhu, inay qur'aanka fahmaan waa qalbigu wuu ka xidhan yahay. Wa fii aadaanihim waqran, dhegahooda culays baanu saarnoo ma marayo waxyigu. Wa in tadcuhum ila alhudaa, haddaad hanuunka ugu baaqdo oo aad ugu yeedho, falan yahtaduu, hanuuni maayaan, idan wakhtiga aad ugu yeedhay, abadan, weligoodba. Saasaa Ilaahay uu tilmaamay subxaana. Qur'aankan kariimkaabaa Ilaahay xaqiiqo dhab ah oo dhexdiisa taalluu sheegay. Walaqad, allaamu jawaab lilqasam waqad tufiid ataxqiiq. Wallaahi qad xaqiiqe sarafnaa fi hada alqur'aan, waxa dhab ah oo Ilaahay uu ku dhaartay qur'aankan dhexdiisa tusaalayaal badan inuu Ilaahay dadka ugu sarrifay. Tasriifku waa cadcadaynta iyo kala saafidda iyo tilmaamidda dadka ku munaasibka ee qancinaysa quruxda badan. Dee aad buu qur-aanku intee suuraddan intee maalaynu ku haynaa, mid caamah iyo mid khaasaba, aad bay u fara badan yihiin. Cuquusha bani aadamka Ilaahay uu abuuray ayaa wuxuu yaqaanaa siday wax u fahmayso, kolkaasaa wax kolba siday u fahmaysaabuu waxu siinayaa. Oo maalka watilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Waaya, min kulli maal, tusaale kastay u baahan yihiin weeye, mid kastay u baahan yihiin qur-aanka dhexdiisaa laga helaya. Wax kale iska daaya, xataa luqadooda, qofka luqal carabiya wixii ka shaki gala hadduu qur-aanka yaqaanuu xaafid ku yahay, waxay culammadu yidhaahdaan alqur'aanu qaamuusu man laa qaamuusa lahu. Xataa qur-aanku wuxuu qaamuus u yahay ciddii aan qaamuus lahayn. Cumar binu Khadaab ragga xufaadaabaa ka ag dhowaan jirayoo wuxuu odhan jiray: war aayaddaasi halkay ku jirtaa? War kelmaddaa qur-aanka halkay kaga jirtaa? War xukunkaa daliilkiisa halkaynu ka helaynaa? Dabeedna xafadada qur-aanka dadka aadka u yaqaana u sheegi jiray. Marka qur-aanku imaa si khaasaba inuu u tilmaamay waxaas, wa imaa si caama inuu u tilmaamay. Waa masdaru tashriic, sharcigeenna oo dhan halka laga qaadanaya asaaska waaba isaga ah. Sunnada rasuulka isagunbay sharxaysaa, axaadiidta nebigu calayhi salaatu wasalaam isagay sharxayaan. Qur-aanku sida uu waxu sharxo marar badan baynu soo marnay, weliba suuradda bilowgeedii markaynu marayno ayaynu waxyaabo ka mida soo tilmaannay oo qur-aanku siyaabaha uu dadka u waaniyo qayb ka mid ah. Wa kaana alinsaanu akara shayin jadalan. Bal hadda qur-aankii dadka loogu talagalo kaas tilmaantiisu ay tahay, eeg insaankiina bani aadamkii loogu talagalayna wuxuu noqday buu Ilaahay yidhi shay Ilaahay abuuray ka ugu muran badan. Hadda imkaaniyaadkii waxa la isugu hagaajiyey arrimihii murankana ka joojin lahaa, qancin lahaana, oo marka hore Ilaahay wuxuu ka dhigay caaqilka, kii caqliga lahaa buu ka dhigay, oo kalamuu mid dhigin noolayaasha kale. Mar labaadka wuxuu siiyey cilmigii caqliga kabayey, oo dee kitaabkana ayuu Ilaahay siiyey, oo asraar badan iyo qayb badan iyo wax badan oo maqan iyo waxa xataa tijaabo aanay ku gaadhinba u sheegaya. Waa cilmigii caqliga kabayay. Ilaa hadduu caqligu inagu filanya cilmiga waaba laynaga dayn lahayo kitaabka, oo waxaa la odhan lahaa ku socda. Waxa saddexaadoo meeshii yaalla, Ilaahay wuxuu u doortay inuu noqday khaliifka dhulka, hogaaminteeda le cid waliba u daba fadhido. Xayawaano badan oo ka xoog weyn oo ka tiro badan oo badiyo berri jooga Ilaahay uma diranin, isagii baa loo diray. Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Saddexdaa arrimood oo ishuwan haddana jaafaajiriqiis iyo murankiis iyo tabaatiigiis. Wa kaana alinsaanu akara shayin jadalan. Maxaa kan loo yidhi? Maxaa sidan loo odhan waayey? Ilaahay iyo rasuulku haddee waxaan yidhaahdeen, anuguna waxaanaan idhi. Imisaynu arkaynaa qur-aankii iyo naskiioo halkan yaalla, dad weliba islaam sheeganaya imisaa murma oo tolow maxaa salaada laynoogu waajibiyey baaba qaarkood ku odhanaya dadka. Salaada maxaa ka faa'iide ah? Tolow xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Maaba la iska daayaba. Soomka gaajadeenna Ilaahay muxuu ka helayaa? Mid gaala iska daayo, kii muslimka ahaabaa jadalkiisa iyo murankiisu badan yahay. Bal Sayid Cali buu u daliishaday aayadda nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid a, habeen habeenada ka mid a baan leeyahay, xadiidka Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay, Axmed kitaabkiisa, waa xadiis saxiixa.
Ayuu intuu kusoo guuro galay nebigu Cali iyo Caaisho, Cali iyo Faatimo oo wada hurda gurigoodii u khaaska ahaa. Ila Ilahay wuxuu uhi: wa andir cashiirataka alaqrabiin, xigtadaada u dig. Waxaa kaluu uhi: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Markaa kolka xididka oo kale ay noqoto, nebigu kamuu xishoonin, ilaan xaq buu ula gurmanayaa. Uu ku guuro galo, albaabkiibuu ku garaaco, dabeetana maqsinkii hurdadu la fadhiistay oo kolkaasuu uhi: dee u toosa salaadii habeenkii la tukanayay. Ilaahay wuxuu uhi: salaada xejiso, ehelkaagana salaada far buuriye, salaada u kaca. Markaa Cali baa jawaabayoo kolkuu nebigu uhi: alaa tusalliyaani, miyaydaan tukanayn? Faqultu: yaa rasuula Allahi, innamaa anfusunaa biyadi illaah, faidaa shaaa an yabcaanaa bacanaa. Naftayada Ilaahay baa gacanta ku hayo, dee wakhtiguna toosiyaa un baanu toosi doonaa. Ilaan kol hadduu Ilaahay naseexiyey, wakhtigaasun baanu toosi. Kolkaasuu nebigu arrinkaa markii aan idhi buuri ayuu iska noqday muwallin yadribu fakhidahu, intuu dhaqaajiyey buu sidaa halkaa dhinacaa isaga garaacay gacanta isagoo yaabsan. Kolkaasuu aayaddan akhriya: wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Jadala, insaanku muran badan ah. Bal muu waayahay uu yidhaahdo waayahay, waayahay baa la gudbanayda waayahay. Marka cumuuman waxa halkaa aad ka arkaysaa qofka addoonnimadiisay ka soo horjeedaa inuu Ilaahay la murmo. Kol hadduu diin iyo daliil yahay, aqbalay un weeye. Ilaahay saasuu ku ammaanay awliyadiisa. Dadka waxa u diiday iimaankii iyo hanuunkii iyo istikfaartii inay hagaagaan ilaa an ta'tiyahum sunnatu lawaliin aw yaatiyahum alcadaabu qubulan, ama cadaabkiibaa u imanaya ama cadhadii kuwii hore ku dhacdaa ku dhici doona. Sunnatu lawaliin maxay tahy? Dadka waxa u diiday diintii iyo iimaankii iyo hanuunka sunnatu lawaliin, kuwii hore raadkii ay la mariyeybaa kuwana la marinaya oo cadho Ilaahay ah. Cadaabkii kuwii hore ku dhacaybaa kuwana u diyaarsan. Macnaha kuwii hore kolkay sunnadoodii iyo waddadoodii mareen, Ilaahayna waddadu kuwii hore mariyey buu marinaya. Ila dadku waxba kuma kala duwana, Ilaahay wax kale kuma kala xigaane. Kii inta ficil xun samaysay wadunbuu Ilaahay wada mariyaa, inta wax wanaagsan samaysayna waduu wada mariyaa. Kolkaa waxa kuwan calafdaraa ku dhacday iyo nasiib darro. Rususha waan diraa iyagoo bushaaraynaya oo digaya, laakiin iyagoo dadka hanuunka qalbiga ka gelinaya ku qasbaya ma diro. Wadiifadda iyo shaqada rususha waa taa. Maaha dadka qasab kuma hanuuniyaan, laakiin way tilmaamaanoo way lexejeclay ku hanuuniyaan. Gaalku wuu doodayaa, wayujaadilu aladiina kafaruu bilbaatili liyudxiduu bihi alxaq. Gaaladu baatil bay ku doodayaan si ay xaqa ugu deedifeeyaan. Aayadahaygiina iyo digniintiina waxay ka dhigteen husuwan, wax lagu dheeldheelo. Marka halkaa waxa uu tilmaamayaa badeecadda shaydaanka iyo badeecadda kaafirku waa diinla'aan. Magaal baa xaq ku haya? Magaal baa xikmad ku haya? Magaal baa ku hanuunin kara? Magaal baad cadaalad ka sugaysa? Ilaahay abuura caynkan kaaga warbixiyey, haddaad adigu tidhaahdo wax kaluu yahay ood noo macaanaysaad noo xayeysiiso, ma Ilaahay baanu beeninaa? Laa, wa subxaana Allah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala warbixinta dhabta aynu ka qaadanaynaa. Iimaan la'aanta iyo ambashada islaasima. Shanta aayadood mid waliba mowduucan uu ka warramaya. Ilahay wuxuu ihi: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi faacrada canha wanasiya maa qadamat yadaahu. Yaa ka dulmi badan qofka aayaadkii rabbigiisa, waa rabbigii abuuray, aayaduhu yidhi aan ku wada xidhiidhno, kuwaasaa inaga dhexeeyeen, ayuu diiday, wuu ka sii jeedsaday, wuxuu sameeyeyba wuu ilaaway. Kaa maxaad ku sifayn lahayd? Kol hadduu kitaabkii Ilaahay ilaaway, kol haddaanu kitaab lahayn iyo diin iyo iimaan, kol haddaanu ilaah lahayn, macnaa ilaahu aaminsan yahay aanu jirin, camal uu sameeyeyna kol haddaanu xusuusnaynba, wanasiya maa qadamat yadaahu, arrinkiisu wuxuu ku gebagaboobay innaa jacalnaa calaa quluubihim akinna an yafqahuuhu. Akinadu waa daboolka taraydh kale adag ee nag lagu siiyo meesha ee wax dabayshu ka fujinayn. Qalbigoodii inuu fahmo waxyiga uu ka xidhan yahay, oo quluubtu ilaa way kala duwan tahay. Qalbina wuu furan yahay, waa culan yahay, qalbina wuu xidhan yahay, waa madow yahay. Dhegahoodiina innaa jacalnaa calaa aadaanihim waqran, dhegahoodana culays baanu saaray. Waa qufulane, dhegoolo weye, waanu dhegoolay, waa ka dhegalayahay xaqa, waana qufulan yahay. Haddaad hanuunka ugu yeedho, falan yahtaduu idan abadan, idan abadaa, ma hanuunayaan. Saasaa Ilaahay quustaasaa isagaa ka dayriyey. Markaa dadka ciddii aan iimaan lahayn, inkastoo innagu aynaan dee wadayno balaaqeenna mubiinka ah, laakiin muuqaalkaasuu leeyahy qofkii aan diin iyo iimaan lahayn.
Qur-aanka kariimkaa shanta aayadood ba Ilahay wuxuu tilmaamay inuu dawadii quluubta yahay, inuu hanuunkii quluubta yahay, inuu kii Ilaahay ku xidhaya yahay. Laakiin in fara badanoo insaankii ayaan darradaasay la kulmeen oo qur-aankii may calfan oo qur-aankii Ilaahay kamay guddooman. Waa kuwu nebigu ka cawduu ka calaancalay markuu yihi: waqaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran. Way ka qaxeen qur-aanka, qur-aankii way ka qaxeen. Marka addoommaha wuxuu Ilaahay ku waaninayaa si ay naxariistiisa, hanuunkiisa iyo jannadiisaba u helaan, kitaabkiisaa xidhiidhinaye inay kitaabka ehel u noqdaan ay Ilaahay ka guddoontaan. Wallahu aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.